Waa min cibaadaati alquluub, ama waa cibaadaadka qalbiga qofka muslimka adega. Waa dhaqan akhlaaqda muslimiinta ee waaweyn ka mid ah. Culamaai suluukna waxay idhahdaan waa manzil min manaazil iddiin, waa maqaam min maqaamaati almuuqiniin, waa manaasisha kala dambayse ama maqaamaadka kala dambeeya diinta maqaam ka mid ah. Bale alimaam Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: altawakulu nisfu ddiin wa nisfu alaakhar alinaaba. Diinta nusna waa tawakul, nusna waa inaabo iyo allow noqosho, isagoo ka qaadanaya aayadda Qur-aan ee Ilaahay leeya: calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, amase iyadoo laga qaadanayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Inaabadu waa cibaada, tawakulkuna waa isticaana. Tawakulka ama Ilaahay oo la talo saartaa subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka kariimka oo qura xataa haddaynu ku koobsanno, aayaad aad u tiro badan baa ka soo arooraya, sunnadana sile. Waxa ugu filan fadli inuu Qur-aanku ina faray dadka Alle tala saarta, uu ammaanay fadligooda aakhiriya adduun baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Bale waxaa kaaga filan 9 aayadood oo Qur'aana in Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ku amrayo inuu Ilaahay tala saarto. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 9 aayadood lagu amrayo, maxaad u malaynaysaa dadka inta kasoo hadhana? Qur-aanka makiga ah iyo ka madanigaaba waa ku soo arooray, yacni Qur-aankii Maka kusoo degay iyo Qur-aankii Madiine kusoo degay labadaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walilaahi gaybu asamaawaati walard wa ilayhi yurjacu lamru kulluh facbudhu watawakal calayh, fi suurati Huud. Fi suurati Furqaan alle wuxuu leeyahy: watawakal cala alxayi aladi laa yamuut wasabbix bixamdih. Fi suurati Shucaraa Rabbi wuxuu leeyahy: watawakal cala alcaziiz alraxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Fi suurati Shucaraa: fatawakal cala Allahi innaka cala alxaqi almubiin. Intaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisii Moxamed aha calayhi asalaatu wasalaam faraya inuu Rabbi tala saarto, Allaha nool ee aan geeriyoon inuu arrinkiisa u dhiibto, Allaha casiiska ee raxiimka ah inuu tala saarto. Qur-aanka madanigana sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allahi ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Arrinka markaad go-aan gaadho, Ilaahay tala saaro, Rabbi wuxuu jeceliyay kuwa tala saartee. Fii suurati Nisa Ilahay wuxuu leeyahy: wayaquuluuna taaca faida barazuu min cindika bayata taa'ifatu minhum gayra aladii taquul wallahu yaktubu ma yubayituun faacrid canhum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Fi suurati Alanfaal: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Fi suurati Alaxzaab: watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Fi suurati Alaxzaab: walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Idan aayaadkan Qur-aanka ah ee tirada badan leh, sagaalka gaadhaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu farayo dhammaantood inuu Alle tala saarto. Bale Qur-aanka aayadii ugu horreeyey soo dega waxaa ka mid ahaa Suurat Lmuzammil: rabu lmashriqi waalmaqribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Markaynu intaasoo aayadooda isku soo darro, waxaynu ka fahmi karnaa arrinta tawakulku siday u weyntay haddii 9 jeer Nebi Maxamed la faray calayhi salaatu wasalaam, martobnaadkana siiqadaasi kale uu ku soo arooray. Waxaa macruufa min waraa'ihi dadka muslimiinta aanaynu faran yahay. Siiq kale ama qaabab kaleu Qur-aanka ugu soo arooray tawakulku, oo xataa nebiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam akthar min aaya caddayso oo sheego inaad Ilaahay tala saaranayso: qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna.
Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Aayaad qur-aan maki iyo madani bale oo Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad sheegataa Nebi Maxamedow inaad Ilaahay tala saarto. Qul dheh baa la leeyahy, huwa araxmaanu aamanaa bihi wacalayhi tawakalna. Waxaa macruufa markaa oo qof kastoo muslimi fahmi karaa, haddii aayaadkaasi dhowr iyo tobanka ahi ay kusoo degeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, marna iyadoo la farayo, marna la leeyahay sheego inaad Ilaahay tala saarato, dadka kale mu'miniinta sida waajibka ugu yahay ee loo rabo inay Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saartaan. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa rusushii hore oo faraya dadkii mu'miniintaha dhammaantood inay Ilaahay tala saartaan. Waxaa ka mid ah: qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharu mithlukum walaakina Allaha yamunu cala man yashaau min cibaadih wma kana lana an naatiyakum bisultaanin ila biidni illah wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamaya reer Banu Israa'iil oo Ilaahay yidhi alard almuqadasa gala, Baytilmaqdis gala, dhulkaasi uu ku yaallo, oo isa soo adkeeyey, oo laba nin oo saalixiin oo ka mida ay leeyihiin: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima udkhuluu calayhim albaaba faida dakhaltumuuh fainakum gaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waxay leeyihin: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddaa mu'mintiin. Macnaha meesha ku jira waxa weeyaan, haddaydan mu'miniin ahayn, iimaanka iyo yacni tala saaradku inay isku xidhan yihiin oo shardi isu yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku tilmaamayaa dadka mu'miniinta ee saalixiinta ah calaamadaha waaweyn ee lagu garto inuu ka mid tahay Ilaahay ay tala saartaan. Inama almu'minuuna aladiin ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'minka dhabtii waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi kuwa marka Qur-aanka lagu akriyo qalbiyadooda ay jilcoomaan ay gadgadoomaan, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akriyo iimaankooda uu kordho. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun baa Ilahay yidhi, rabbigoodna tala saaranaya. Bale Ilahay wuxuu leey: qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. War mu'miniinay, waxaad tidhaahdaan dunida waxaa jooga waxba nama haleelayaan wixii Ilaahay noo qoray mooyaane, Ilaahay baananu tala saaranayna. Marka Ilaahay tala saarta baa la yidhi haddaa mu'miniintiin. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahay wuxuu leeyay: in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum. Rabbi hadduu idiin gargaaro, Rabbi hadduu idiin hiiliyo, cid idinkama xoog badanayso. Hadduu Rabbi garabkiina ka baxana oo idiin hiilin waayana, isaga gadaashiyaa idiin hiilinaya. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Rabbi ha tala saartaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa mu'miniinta ah. Waxaynu aayaadkaa markaa ka arkaynaa mar 9 aayadood in ka badan in nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam inuu tala saarto. Mar waxaynu arkaynaa aayaad badan oo Ilaahay ku farayo dadkii mu'miniintaee hore calaa lisaani rusuli. Mar waxaynu arkaynaa iyadoo dadka mu'miniintaa sifadooda lagu tilmaamayo. Waxaa kaloo Qur-aanku inooga warramaya Nebi Maxamed oo qura maaha calayhi salaatu wasalaam cidda la faraye, inay ahaydba dhaqankii nebiyada dhammaantood inay Ilaahay tala saartaan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya iyagoo leh oo uu Nebi Nuux leeyahay iyo ambiyadii ka dambaysay: wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana walanasbiranna cala maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya isagoo Nebi Nuux le: yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illahi facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum. Waa ka Alla tilmaamaya Nebi Huud oo leh: innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbakum. Nebi kasta oo Qur-aanku uu ka waramo iyadoo uu leeyahay Ilaahay tala saarta ama Ilaahay baan tala saaranay ayaa soo arooreysa. Waxaynu u baahanay marka haddaynu mu'miniin nahay inuu Ilaahay qalbigeena ku weynaado oo aynu talada u dhiibano. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno aahaarta iyo raadka weyne ka ratibmaya inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano. Kow, iimaanka xaqiiqadiisa ku xidhan, wa ilaa iimaankaagu ama ma jiro ama dacfuu qabaa. Wa cala Allahi tawakaluu in kuntum mu'miniin marka la yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya haddaynu Ilaahay tala saarana in Ilaahay inagu filan yahay. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu. Ciddii Rabbi tala saarata ee talada Ilaahay u dhiibata, Ilaahay baa ku filan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya haddaynu Ilaahay tala saaranno in Allayna jeclaanayo, yuxibu almutawakkiliin. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamayaa alaysa Allahu bikaafin cabda, saynaan Ilaahay u tala saaran, Ilaahay miyaanu addoomihiisa ku fillayn ayaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nusuusta Qur-aankii waxay tilmaamaysaa waman yatawakal cala Allahi fa ina Allaha casiizun xakiim. War ciddii Ilaahay talada u dhiibata baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa mid xoog badan oo qofka isaga isu dhiiba lagama xoogi karo. Waa mid xakiima oo qofka isaga isu dhiiba wuxuu u dhiibto si fiican ugu maamuli karaa. Wax allaaliya waxa ka soo hadha Rabbi ee la tala saartaana, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadun amhaalukum inay yihiin, addooma inala mid ah, inaanay ahayn duul tale loo dhiibto. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markaasi inay yihiin kuwa munaafiqiinta ahi kuwa hungurigu meelaha kale aan Alla ahayn uu ka hayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay waa khasnadaha cirka iyo dhulkaba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaay, munaafiqiintaan wax garanayn baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu in yar ka tilmaamno, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka kusoo arooray wuxuu sheegay 70,000 oo ummaddiisa ka midi inay jannada geli doonaan iyadoo aan la xisaabin, bigayri xisaab. 70,000 oo ka mid inay gelayaan. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sifeeyey kuwaasi nooca ay yihiin. Wuxuu Nebigu yihi: hum aladiina laa yastariquun walaa yatatayaruun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwo aan cidna odhan wax igu tuf, waxba aan ba'saysan, waxba aan isku gubin, Ilaahay tala saarta buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa duul Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba isugu dhiibay. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan ka mid ah inuu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum Allahu kama yarsuqu tayr taqdu khumaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen, buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tala saaradka uu xaq muto, sida Ilaahay shimbirahaba u arsaaqo ayuu idiin arsaaqi lahaa. Shimbirtu kayd ma leh, meella wax ma dhigato, subxii bay ka lahdaa iyadoo gaajaysan, waxbay soo cuntaa, habeenkii iyadoo dharagsan bay iska soo hoyataa. Wuxuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen, sida shimbirahaba Alla uu arsaaqo ayuu idiin arsaaqi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka markuu gurigiisa ka baxo, xadiidka Saxiixuljaamici Sagiirka ku yaalay, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamay, qofka markuu gurigiisa ka baxo yidhaahda: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofka erayada saddexdaa eray ku dhawaaqa, bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, waxaa lagu yidhaahdaa buu Nabigu yihi: hudiita wa wuqiita wa kufiita. Waa lagu hanuuniyey oo waa lagu dhowro, lagu ilaaliyey oo waa lagugu filaaday baa la yidhaahdaa.
Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaytaan baa shaytaan kale ku yidhaahda: "Kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqi?" War shaydaanow, iyagoo wada hadlayo wuxuu idhaha, oo maxaad ka qaadi nin la ilaaliyey oo la hanuuniyey oo la dhowray? Adigu maxaad ku samayn kartaa? Yani shayaadiinta waxay isu tilmaamaysaa ninka kani inuu xirzun aamin galay, inuu galay dhufays adag oo aan shaydaanku ka dabageli karin. Dabeetana iyagoo isu calaacalaya wuxuu isu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: maxaad samayn? Kan waa la hanuuniyey oo waa lagu fillaaday oo waa la dhowraye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa markaasi sida qofku hadduu Ilaahay tala saarto Rabbi ugu filan yahay. Tala saaradku marka muxuu u baahan yahay? Goormaa la odhanayaa qofkani Ilaahay buu tala saartay? Inaad see Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala maxaad u baahan tahay? Kow, waxaad u baahan tahay inaad Rabbi barato iyo sifaadkiisa. Markaad garato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu casiiz yahay, dunida isagoo abuuray, gacantiisa ay ku jirto, wuxuu doono mooyaane wax kale aanay dunida ka dhici karin, awood badan yahay, ciddii tala saarata uu isagu ilaaliyo, waxay keensanaysaa inuu Rabbi aada iimaansato inaad taladaada u dhiibato. Yacni yaa wakiil laga dhigtaa? Matalan markaad shirkad haysato ama xoola haysato, hadduu jiro qof aad kalsooni ku qabto oo kartidiisa, cilmigiisa, ammaanadiisa, wixiisaba, waxa laga yaaba inaad hantidaado dhan u dhiibto, tiraahdo wad shaqada, waayo waxaad ku qabtaa inuu xirfadyahanna yahay, isla markaasina uu yahay qof ammaanada waxaagii kuu dhowraya, werwer kaama haynayo. Haddaad Rabbu samaawaat sifaadkiisa markaa rumaysan tahay iyo awooddiisa, waxay keensanaysaa inaad isaga tala saaratid. Tala saaradku markaa wuxuu ka yimaadaa waa qalbiga qofka bini aadamka oo tawxiidku uu dego, Rabbi si dhaba u caabuda, qalbigiisa uu ka foqo calaa'iqu shirki oo dhan, waxyaabaha shirkiga keeno oo dhan uu qalbigiisa uu ka foqo. Goormay waxaasi qalbigaaga ka fuqayaan? Marka aad garato wax dunidan ka dhacaaba inaanay jirin isagu wuxuu doono mooyaane, wax kastana inuu awoodo. Talasaaradku wuxuu yimaadaa markuu qofku kalsooni ku qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee qalbigiisu Rabbigii uu ku xasilo, ee adduunku uu isagoo ka mid noqdo inaad weydo iyo inaad heshaa. Mithaal basiit, waxay culamadu yidhahdaan, haddii adigoo dirham haysta bay yidhahdaan, $1 adigoo haysta hadduu kaa lumo, xoolo kalena aanaad haysan, halkaa dollar aad haysatay, laakiin nin boqori uu meesha joogo oo ku siiyey oo ku yidhaahdo marka xabadii kaa luntay adoo warwarsan oo le midhkiina waa iga lumay, uu ku yidhahdo waxba ha warwarin, aniga khasaintaydu buuxda, mar kastoo aad baahatana kale waan ku siinayaa. Haddii mid iyo laba toona kaa lumaan wax weyn kuguma aha, waayo waxaad ogtahay meel buuxda ka soo qaadayo, markaad u tagtaba aad ka soo helaysaa inay jirto. Saa daraaddeed hadday xabadi kaa lunta iyo hadday laba kaa lunto toona ma warwaraysid. Waxaa la mid ah qofka mu'minkaa adduun hadduu hele iyo hadduu waayo iyo hadday dhibidhacday iyo haddaanay dhibidhicinba Ilaahay buu tala saartaa. Waxaanu ogyahay rabbun raxiimun gafuurun casiizun xakiim inuu tala saartay. Saa daraaddeed adduunka oo dhan iyo basharka oo dhan hadday isu tagaan dhib kuma hayso. Sidaa awgeed buu Nebi Huud lahaa: isu wada taga dhammaantiin oo bal aniga dhakri iyo makri lagu sameeyo khiyaameeyo, Ilaahay baan tala saartay buu lahaa subxaana wa tacaala. Walidalik tala saaradku, yacni qofka qalbigu wuxuu gaadhaa mu'minka bay dhahaan qalbigiisu siduu u xasilo haddii uu Ilaahay dhab ugu kalsoonaado, sida ilmaha yari hooyadii naaskiisa ugu kalsoonyay bay dhahaan. Ilmaha yaraan waxba kala garanaynin, hadduu naaska hooyadii afka la helo bes adduun wuu u dhammaaday, yani wuxuu ka raba isagoo adduun wuu helay. Saa daraaddeed waxay dhahaan waa mutma'in ilbaal, waa niyadiisi way xasiloontay. Waxaa la mida bay dhahaan qofka mu'minkii hadduu Rabbigii helo oo uu garto si dhaba u caabudo, adduun wixiisa kaloo dhami dhib kuma haya, waayo rabu samaawaati walardi buu ku tiirsan yihi. Waxyaabaha keena markaa qofku inuu Ilaahay si dhaba u tala saarto waxaa ka mid ah xusnu dannika billaah, inaad Ilaahay mala fiican ka qabtid, mala fiican inaad Ilaahay ka qabtid.
Waad rumaysan tahay inuu Ilaahay dadka ku filan yahay, aad rumaysan tahay inuu awood badan yahay, aad rumaysan tahay inuu Raxmaan Raxiim iyo cid isaga ka naxariis badan oo loo cararaa inaanay jirin, cid kaaga aada uga han weynaato is tidhaahdo ciddan baa kuu degdegaysa aanu jirin oo isaga ka degdeg badani. Waana ka Nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamayaa: "Ana cinda xusni danni cabdi", yani waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga fishuun baanana ahay. Haddaad Alle ka filato inaad waxba helayninna, dee waxba ka heli maysid. Haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay oo aad mala fiican ka qabtidna, waad ka helaysaa waxaad u baahan tahay. Sidaa awgeed ayaa waxay yidhahdaan waxyaabaha tawakulka fiican keenaya waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay arrimihiisa oo dhan u dhiibto. Wa ufawidu amrii ila Allah, masalatu tafwiid, Ilaahay wadaan kuu xil saaray inaad tidhaahdo. Laakiin tafwiidku goormuu dhacaa? Goormuu qofku arrimihiisa oo dhan Ilaahay u dhiibtaa? Waa markaad adigu intii ku saarayd la timaado. Yacni adiga waxaa lagu faray alamru wannahyi, Qur-aan baa soo arooriya, axaadiis, waxaana samey, waxaana ha samaynin la yidhaahdo. Adigu intii ku saarayd markaad samayso, natiijada ka dambaysaad Ilahay u tala saaranaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad la mid tahay, bay yidhaahdaan, sidii kii beerta falanayay. Beerta hadduu ag fadhiisto yidhahdo Ilahay baa u tala saartay inay midho dhasho, wuxuu ka tegey wixii la faray. Waxaa isaga la faray inuu beertiisa qodqodo, faadhfaadho, inuu hagaajiyo, inuu midho ku rido, inuu biyo ku shubo, inuu si fiican u dhigo. Kadib baa waxaa la faray in Ilaahay u tala saarta markaa wixii ka soo baxaya. Ilaa uu ii hagaaji inuu yidhaahdo oo wax fiican ha dhasho oo iiga beer. Si awgeed waxaa loo baahanyay qofka mu'minka ahi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u tala saarto. Oo waxa weeyaan bay dhahaan, qofku asbaabta la faray ha la yimaado, laakiin yuu iyada ictimaadi, yuu is odhanin waa qaanuun sababiyo haddaad muqadamaadkii la timid natiijadu waa ilowba ilow, natiijadu waa in shaa Allahu, ilowba ilow waxa la yidhaha kama jiraan. Adigu waxaad hagaajisay beertaad dhigtay, Ilaahay baa dhulka la goyn karaa, Ilaahay baa balaayo kale samada kaga keeni karaa, cid kalaa iman kartoo kaa qaadi karta, wax waliba waa ka dhici karaa. Sabab iyo natiijo automatically isugu xidhani ma jiraan. Laakiin adiga waxa ku saaran markaad asbaabta la timaadid inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratid. Waxay yidhahdaan qofka asbaabta ka tagaa, qofka asbaabta ka tagaa waa maqruur bay yidhahdeen, ama waa caajis, waa maqruur oo waa qof la kadiyey. Ilahay baa isaga tala saartay buu leey, waxaan jirin. Qofka asbaabtun dul fadhiistaana bay leeyihin waa nooc min ashirkiyaat buu ku jira, oo rumaysan un mar haddii sababtaa bilowgeedii uu la yimi inuu guulaysanayo, kaasina sax maaha baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena tala saaradku waa xaal ee cilmi maaha. Maxaan uga jeedaa? Ama masaladan culamadu maxay uga jeedaa? Yacni qawaacidda waan sharxay, marka waa la fahmi karaa, qawaaciddaasi waa la fahmi karaa. Inaan qawaacidda fahmay macnaheedu ma aha inaan mutawakil ahay, inaan Ilaahay tala saartay maaha. Idan waa xaala qalbiya, waa xaalo keensanaysa inuu qofku qalbigiisu uu ku xasilo arrintan oo uu Ilaahay tala saarto, ee inuu masalada cilmiyan u garto ma aha waxaynu ka warramaynaa. Idan tawakalku wuxuu u baahan yahay dhaqan buu u baahan yahay qofku inuu istijaabiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka yidhaha laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ee iimaankaasi uu dhab ka yay, waa inuu qirayo Ilaahay mooyaane cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin. Waa inuu qirayo Rabbi subxaanahu wa tacaala mulkiga dhammaantii inuu isagoo gacantiisa ku jiro. Waa inuu qirayo Rabbi inuu mahadnaqayo. Waa inuu qirayo inuu Ilaahay keli yahay, wax walbana uu awoodo. Taa macnaheedu waxaa ka dhalanaya inuu qofku hadduu mas'aladaasi si dhaba u fahmo inuu mutawakil yahay. Yani xaqiiqadaasi hadday qalbigiisa degto, inuu mutawakil yahay baa ka dhalanaya. Tawakulku markaa wuxuu keensanayaa inaad aaminsanaato risiqaaga inaan cidina goyn karin. Adiga asbaabtaa lagu faray, Laakiin cid arsaaqdaada goyn karta inaanay jirin. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wax dunida kor maraa ma jiro ilaa iyo Ilaahay baa arsaaqaya. Waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha waiyaakum. Tiro badanaa inta noole dunida kor socda oo aan xambaarsanayn wuxuu cuni lahaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Iyagana Ilaahay baa arsaaqa, idinkana Ilaahay baa idin arsaaqa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Rabbi ina leeyahy: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wax kastoo aad la baxdaan Ilaahay baa badiilkeeda idin siinaya, isagaana kuwa wax arsaaqa ama khayru raasiqiin isaga ah. Yacni inaad arsaaqda ka warwarin. Inta badan dadku masaa'ilka aanay Ilaahay u tala saaran ee aadka uga warwaraan bay ka mid tahay. Weliba jaahiliyadan mucaasirkiina ee aynu la noolay wakhtiyadan dambena aad bay dadka ugu sii adkaysay inuu qofku asbaabta kula tala saarto oo uu is idhaahdo haddii aanad waxyaabahaasi samaynin arsaaqdaaduba way go-aysaa. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u tala saarteen Rabbigood diintan iyo hirgelinteedii, waxay u tala saarteen noloshooda dhammaanteed. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka mu'miniintii inay Rabbigood tala saartaan. Nebi Maxamed iyo ambiyada kaleba Ilaahay wuxuu leeyahy: wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Makrin ama khiyaamay kuusoo maleegayaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala laakiin waxaasoo dhan ka xoog badan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Idan dadka mu'miniintii waxay u baahan yihiin inay gartaan: waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaga in Ilaahay uu jid fiican marinayo. Tala saaradka maxaa midha ee ka dhasha? Waxaa ka dhasha kow, in Alle kuu hiiliyo. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum, alaysa Allahu bikaafin cabda, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Waxa dunida ka dhacay oo dhan Rabbaa abuurtay, waana og yahay siday u dhacayaan, inuu bedelana waa ku filan yahay. Mujarad innagaa layna itixaamaya, innagaa layna eegaya quluubteenu siday tahay, innagaa layna eegaya un Ilaahay intaynu ku tiirsannahay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday haddaynu si dhaba ugu tiirsanno inuu inoo hiilinayo. Waxyaabaha laga helo tawakulka waxaa ka mid ah in Rabbi shaydaanka kaa dhowro. Innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakaluun. Shaydaan ma hanto oo ma tawaliyo arrintooda baa la yidhi kuwa iimaankana laga helay, Rabbigoodna tala saartay. Waxyaabaha laga helay in Ilaahay la tala saarto waxaa ka mid ah xasilooni iyo qalbi deganaan. Dadka maanta stress iyo warwar iyo qalaq iyo deganaanshiye la-aan maskaxeed iyo qalbiyeedba ku tiro batay, laakiin waxaasoo dhan waxa u dawo ah qofku inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala. Hadduu qofku Rabbi tala saarto, adduunku hadduu gubanayo ma dhibo, adduunku hadduu dacalka kasoo halaagsamayo ma dhibo, waayo wuxuu ogyay Rabbigii lahaa inuu maamulayo. Wuxuu kaloo og yahay isaga intii waajibee la saaray inuu sameeyey, wantaha amru. Inay gubato markaa muxuu uga warwaraya? Nebi Muuse oo Ilaahay amray inuu reer Banu Israa'iil kaxeeyo oo in yaroo ciidana kaxaysto ka baxay, ayaa Fircoon oo bijabaruuti isla weynidiisi iyo askartiisi iyo wixiisii oo dhan wataa ka daba yimi. Dabeetana wuxuu gaadhay nebigii meel bad ah waan laga tallaabi karin. Dadkii la socday hareeraha eegeena waxay idhahdeen: xaggan horena bad bay naga xigtaa, xaggan dambana waxa ka soo socda bay idhaahdeen, innaa la mudrakuun bay idhahdeen, layna haleel. Dabeetana wuxuu Nebi Muuse ku yidhi: qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin. Aniga layma haleelin buu yidhi, Ilaahay baa macayga ah, isagaana ay hanuuninaya. Iyadoo xaggana ay bad tahay oo waxa ka horeeya uu bad yahay, xaggan waxa ka dambeeyana uu ciidanyay, caqliga bini aadamka aanay muuqanin meeluu ka baxaa. Xagga marka uu u bixi lahaana ciidankii uu kasoo cararay baa jooga, xaggii uu u ordayeyna bad baa xidhay. Wuxuu u arkaa caqliga bini aadamkii no way out, meel laga baxay inaanay jirin. Waxay dadkii yidhaahdeen markaa waa nala soo gaadhay. Isna wuxuu ku yidhi: aniga Ilaahay baa macayga ah, Isagaana ay hanuuninaya. Rabbigii maciisa ahaa muxuu ku yidhi? An idrib bicasaaka albaxra fanfalaq fakana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Ilaahay wuxuu ku yidhi usha aada sidato badda ku dhufo. Uli bad maxay ka tartaa? Yani waxaa la yaqaanaa ul bad lagu dhuftay inaanay waxba ka qabanin, laakiin waxaa culamada ku jirta bay leeyihin laba shayba. Dhan waa ka mucjisa oo Ilaahay wuxuu tusayaa wuxuu doono inuu yeeli karo. Dhanna bay yidhaahdeen waa ka camal oo waxaa la rabaa Nebi Muuse iyadoo badda loo kala dilaacinay haddana inuu shaqo qabto. Intuu iska fadhiyo intay baddu kala dilaacdo inuu iska dhex maro lama rabe, calaa alaqal inuu camal qabto. Ul ku dhufaa la yidhi, badda ul ku dhufo. Ul markuu ku dhuftayna Ilaahay wuxuu leeyahay fanfalaq, waa kala dhambalantay. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Qayb waliba waxay noqotay sidii buur weyn baa Ilahay leeyay, biyihii baa la kala kaxeeyey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhsha. Jid engegan u samee baa Ilaahay yidhi. Hadda waa bad, haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya ariiq yabasa inuu noqonayo. Xataa waddo dhooba amay marin baddi markay kala dilaacday, meeshoo dhooba amay soo marina. Ilahay wuxuu leeyahy ariiq yabasay marin, jid engegan oo boos burhku ka kacayo boodha waxaad martaabaa Ilaahay yidhi adigoo laa takhaafu darakan walaa takhsha, adaan cabsina ku haynin, haleelitaan in lagu qabtana ka baqaynin mar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faatbacahum Fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum waadalla fircawnuhu qowmahu wamaa hadaa. Fircoon iyo kooxdiisii baa soo raacay baa Ilaahay leeyihi. Iyaga waxaa haleelo daboolay badda wixii ka mid ahaa ee daboolay. Idan hadduu qofku gaadho maqaamkaa inuu Ilaahay tala saarto, wuxuu noqdaa mutma'inu lqalb, sakiina iyo tumaniina, xasilooni buu helaa, balaayadu ma dhibto. Dadka badhbaa intaa in leegi markay qabsato warwara oo fakara oo seexan waaya oo duniduba ku soo ururtaa. Laakiin qofka mu'minka dhabta ee mutawakilka Ilaahay tala saartay, isagu intii waajib saarayd mar hadduu sameeyey cabsi ma gasho, inta kale rabbigii lahaabuu u tala saartaa. Sidaa awgeed ayaa waxaa laga faa'iidaa tawakulka inuu qofku tumaaniinayo sakiina. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la eryayo oo soo baxsaday isaga iyo Abibakar oo buuraley dhex maro ku raadgatay oo god galay oo godka muddo ku jiray oo isku qarinayay ayay ise soo dul taageen qoladii raadcada ahayd ee gaalada ahayd. Dabeetana Abibakar wuxuu ka cabsaday, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo mid ka mid a hadduu cagihiisa eego wayna arkayaa, cagihiisa hadduu mid eego waa muuqanaynaa. Wuxuu ku yidhi laa taxzan ina Allaha macana, ha murugan Abibakarow, Ilaahay baa inala jiray. Qofka mu'minkii markaa ee mutawakilka ahi ma cabsado, ma cabsoodo, waayo Ilaahay buu tala saartay subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim markii gaaladu intay qabatay dabka ay u shideen ee ay ku talagaleen inay dabka ku rideen, weedh buu yidhi oo Ilaahay inooga sheegay. Wuxuu yihi xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana Rabbi baa u fiican. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu weeyaan. Xasbuna Allah, Rabbaa nugu filan, cid la tala saartana Rabbaa u fiican. Dabeetana rabbigii uu tala saartay muxuu sameeyey? Markii dabkii lagu riday, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi yaa naar kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabow, hadda dabka wax guba Ilaahay baa iska leh, adigana isagaa ku leh. Waxaanu nidhi baa Ilaahay yidhi yaa naar kunii barda, dabow qabow noqo. Qabowga laftiisaa wax dila, haduu baraf noqdo qabowga laftiisaa wax dila. Laakiin Ilaahay wuxuu yihi Wa salaama, qabow aan wax dilin, qabow nabadgeliya noqo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mid wax guba ha noqonin. Dabku asliyan khaasiyada inuu wax guba Ilaahay baa ku abuuray, laakiin Ilaahay hadduu doonayo wuu ka dhigi karaa midaan waxba gubin. Saa daraaddeed ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay ciidamada gaalada tirada badan ay isu soo urursadeen ee ay dacaayadda soo faafiyeen, wixii meesha joogayba waa lagu soo urursadee, ka cabso. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Qofku markuu Ilaahay tala saarto, wuxuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qof dumar ah oo jilicsan oo Ilaahay tala saaratay oo Ilaahay ku fillaaday. Haajar Umu Ismaaciil. Nebi Ibraahim waxaa la faray xaaskiisa inuu kaxeeyo meesha Maka la yidhaahdo lama degaan oo waxba joogin uu geeyo, dabeetana uu halkaa kaga yimaado. Ibraahim markuu iska dhaqaaqay, wuxuu ka tegay inay ahayd in yaroo biyaa iyo in yaroo timir ah, iyana ay umul tahay, ilmo yar naas nuugsiinaysa. Ayaa waxay tidhi: Ibraahim, xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshaan aan cidiba deganayn? Nebi Ibraahim lama hadal, Ilaahay baa amroo yidhi sidaa yeel, uu iska socday. Way daba socoto, waxay ku celcelisay: xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshaan aan cidiba joogin? Markii dambe su-aasha si kale u dhigto, waxay tidhi: Allahu amaraka bi hada? Ma Ilaahay baa ku faray inta halkan lay dhigo inaad iska tagto? Dabeetana wuxuu yidhi: hayo, Ilaahay bay faray. Idan laa yudayicuna, bay tiri. Ilaahay baanu haddaba tala saaranay. Mar hadduu Ilaahay sidaa yidhi, na dayici maayo, isagaanu tala saaranay. Meesha Ilaahay u tala saaranaysaa waxay rumaysantahay mar hadday Ilaahay amarkiisa fuliso inaanay hoogaynin. Meesha Ilaahay u tala saaranaysaa waxa weeyaan waa meel cidaan cidila joogin, oo ay umulta oo ilmo yar haysato, oo wax la cuno intaa yara timiriyo in yaroo biyaa ay haysato, oo odaygeedii ka tegayo, isna uu iska tegayo, waa keligeed. Markay dhammaysatay intii yarayda biyaahayda ee harraaday ee iyadiyo ilmaheed yaraaba isla harraadeen u dhaqalmay, ay ororoday laba buurood dhexdood iyadoo eegeegaysa bal inay cid aragto ama xuun aragto, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malag u soo diray oo halkii ilmaheedu jiifay ayaa biyo looga soo saaray. Islaanta Ilaahay tala saaratay barakadeedii baa ilaa hadda la cabaa. Waa ceelka dunida ugu da-weyne maanta ku dul yaalla kownka aynu ku noolnay, biyaha Zamzamka la yidhaahdo. Qof dumar oo Ilaahay tala saarataa Ilaahay siiyey. Zamzamku waa qof dumara oo Ilaahay tala saaratay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Dabeetana ilal yowm ma jiro ceel dunida la da-a oo la garanayo maanta oo 3000 sannadood in ka badan la cabayay oo aan gurin oo weli sidii loo cabayo, Zamzamka mooyaane. Zamzamkaasi waa karaamadii Alla karaameeyey haweenaydaasi Ilaahay ka baqatay, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratay, isaga isu dhiibtay. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala si loo xasuusto haweenaydaasi, awliyada Ilaahay bay ka mid tahay, si loo xasuusto weli qofkii Ilaahay isu dhiibay camalkiisii, ayaa innaga layna yidhi waxaa cibaado idiin ah inaad ororodaan halkii ay ororoday. Rukni xajka ka mida weeyaan asacyu bayna Safa waalmarwa. Labadii buurood ee qoftaa dumari dhex oroday ayaa innaga laynagu yidhi Ilaahay ku caabud oo dhex orda. Idan tawakulku wuxuu keenaa tumaaniina. Haweenaydaas iyadoo cidlo degan bay ku kalsoonaatay Rabbigeed oo ay tala saaratay oo isu dhiibtay, Rabbina ma dayicin. Tawakulku wuxuu keenaa xoog buu keenaa, inuu qofku daa quwa noqdo, qof xooggan inuu noqdo waan waxba ka cabsanin. Xoogganaantu haddii duwalka yaryar ama dadka yar haddaad og tahay inay kaa dambayso dowlad xooggan oo arrintaada u doodayso, adiga hore u cabsan maysid, waayo waxaad is leedahay dee waxaa ku ilaalinaya dowladda yare maanta dunida saddexaad ku taalla ee Maraykanku yidhaahdo anaa idin ilaalinaya, amnigiina ciidankaygaa qaaday. Dadku niyaddaa wada samaanaysa, waxay is leeyihin dowladdii dunida ugu xooga badnayd ayaa amnigiinii nabad qaaday. Ka waran haddaad Rabbu samaawaat amnigaaga u dhiibato? Hadduu damaano qaado Rabbu samaawaat, xooggaagu intuu leegi. Idan qofka rumaysan in Rabbigii damaano qaaday ma liito, waa xooggan yahay isagoo aan kibirsanayn.
Sidaa daraaddeed baa Nebi Nuux isagoo kale keli ah oo lagu cacayaaraya buu lahaa: yaa qowm, in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gumma huma qduu ilaya walaa tundiruun. Tolkayow buu yidhi, hadday idin dhibtay oo idinku weynaatay dhex jooggaan idin dhex joogaan Rabbi idinku yeedhaya, hadduu idinku dhibbitay iyo xasuusintaan Ilaahay idin xasuusinaya, anigu Ilaahay baan tala saartay, idinku xoog waxaa leedihiin oo dhan isu geysta buu yidhi, oo waxaa yeeli kartaan ee igu samayn kartaan oo dhan sameeya, waxba ha la hadhina. Anigu Ilaahay baan tala saartay, idinku waxba ha la hadhine, waxaad doontaan yeela buu ku yidhi. Yaan uun taladiinu qoomamiya cil idinku noqonin buu tilmaamayay. Waxa uu tilmaamayaa ambiyada Qur-aanka Ilaahay kaga warramayo: qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin in naqulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxay yidhaahdeen: Nebi Huudow, noolamaad iman wax cad, ilaahyadayana uga tegi mayno warkaaga, kuna rumayn mayno. Wuxuun baanu ku aragnaana mid ilaahyadu derdereen markii uu waxa xun ka sheegay, habaarka iyo inkaartii ilaahyadayada ayuunbaa kugu dhacday. Isagoo Rabbi ku kalsooni qabo wuxuu yidhi: innii ushhid Allaha washhadu annii barii'u mima tushrikuun. Marka koowaad Ilaahay baan markhaati gashanaya, idinkana waa idin markhaati gelinaya waxaa caabudaan horta inaan beri ka ahay oo anigu aanan idinla caabudaynin. Min duuni fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Dhammaantiin isu taga oo idhakro i khiyaameeyo, hay waxba hayla suginina. Anigu buu leeya: innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbakum. Anigu Rabbigay baan tala saartay, idinkana Rabbigiina. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ma jirto dunida korkiisa wax socda ilaa Ilaahay baa fooda haya buu leeyahay. Aniga iyo idinkaba Rabbaa foodayna wada hayeen, anigu isagaan tala saartay, idinku waxaad doontaan sameeya buu leeyahay. Nebi Shucayb, qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucayb waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fi millatina qaala walow kuna kaarihiin qad iftarayna cala Allahi kadiban in cudna fi millatikum bacda id najaana Allahu minha. Isna wuu soo wado, wuxuu leeyahay: cala Allahi tawakalnaa rabbana faftax. Nebi waliba wuxuu leeyahay Rabbaanu tala saarnay. Taaluut iyo kooxdii la socotay markay dagaalka qolada gaale la galayeen ee kooxdii qaar baqatay, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi ay yidhaahdeen, Ilahi wuxuu yihi: qaala aladiina yadunnuuna anahum mulaaqu Allah kam min fi'atin qaliila galabat fi'atan katiira biidni illah wallahu maca asaabiriin. Nusuus badan badan oo Qur-aan aynu akhriyi karno oo dhammaantood ka waramaysa tala saaradka iyo xoogga uu leeyahy. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haulaai diinuhum waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Qaswat Laxzaab, munaafiqiintii markay nebiga iyo saxaabada baqa gelinayeen, Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Idan tala saaradka Ilaahay la tala saarto waxaa laga faa'iidaa qalbigoo xasila, waxaa laga faa'iidaa xoog, waxaa laga faa'iidaa sharaf. Oo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Ciddii Ilaahay tala saarata, Ilaahay baa cizana iska leh, xikmad dhammaanteedna iska leh. Sida daraaddeed baa munaafiqiintii waxaa Ilaahay ku tilmaamayay: ayabtaguuna cindahum alciza. Gaalada agteeda maa cizanimay ka raadinayaan? Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiican baa Ilahay leeyay. Ciddii sharti doonaysa, war Ilaahay agtiisaa sharafi taalla, ee dowladaha iyo boqortooyooyinka iyo kuwa agtooda sharafi ma taallo. Waxaa laga faa'iidayaa tawakulku in Ilaahay aad kalsooni dhaba ku qabtid.
Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin wakana xaqan calayna nasru lmu'miniin kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin waida salaka cibaadii fainii qariib. Waxaa laga faa'iidayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa aada raalli ku noqotid, inaad noloshaba ku dhibin. Adigu markaad dadaasho waxaa soo baxa inaanay ku dhibin, waxay doonaanba ha noqdaan. Waa iskaga mid sidii aad doonaysa inay noqoto iyo inay noqon weydo. Waayo qofka mu'minkii markuu subxi soo kaco wuxuu yidhahdaa: raditu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya. Wardiga subxi bay ka mid tahy. Waa maxay macnaheedu? Raditu billahi rabba baad leedahay, Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay. Rabbinimadu waa maxay? Yacni Ilaahay baan maamulkiisa ogolay weeyaan. Masalada lagama hadlayo halkan cibaado. Raditu billahi ilaahan lama odhan, waxaa la yidhi raditu billahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay. Dunidan Ilaah baa leh, isagaana maamula, maamulkiisaan ogolay weeyaan. Haddaan wax soo helo waa falilaahi alxamd, haddaan wax soo waayo waa falilaahi alxamd. Marnaba dhibiguma hayso, waayo Ilaahay maamulkiisaan hoos joogaa, isagaa maamulaya dunida. Saa daraaddeed tawakulka dhabta ahi wuxuu keenaa inuu qofka mu'minkii alrida biqadaa'i illaahi uu la yimaado, oo hadduu wax helo iyo hadduu wax waayo, haddii wax farax geliya u yimaadaan, wax cadho geliya hadday yimaadaan, mid walba inaanu warwar iyo hami iyo sakhat iyo cadho aanu ku abuurin, isna ciilkaambinin, ee uu gartay inay Ilaahay qadihiisii iyo qadarkiisii tahay oo uu raalli ku noqdo. Altawakul cala Allahi waxaa laga faa'iidaa alamal, qofku inuu rajo dhigin. Qofkaan Rabbi lahaynin quusayde, markuu wuxuu isku duduwo isku beegbeegmi waayaan waa quusanaya, laakiin qofkii Rabbi rumaysan ee aaminsani ma quusto. Sidaa daraaddeed amalku wuxuu ku xidhan yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ee dhabta ahi markaasi ma quusto. Qofkii Ilaahay tala saartaa sidaa awgeed dhibi kuma dhacdo, ma quusto. Waa axaadiid badan iyo aayaad badan baa ku soo arooray, laakiin waan soo koobaynaa. Waxaan ku soo koobayaa inaynu Ilaahay tala saarano. Maxaa inagu bixinaya haddaba? Maxaynu u adeegsanaa? Maxaa sababaya qofku inuu mutawakil rasmiyo xaqiiqiya noqdo? Waxaa sababaya kow, inaynu Ilaahay baranno biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, inaynu baranno Ilaah raxiima oo raxmaana oo casiiza oo xakiima oo samiica oo caliima oo xayuna oo qayuuma oo haniyi ah oo xamiida oo khabiira oo basiira inuu jiro, oo qahaar oo qadiira oo dulquwati almatiina, wax kasta awooda. Rabbigaa hadduu si dhaba u baranno waxay keensanaysaa inaynu tala saarano. Walidalik tala saaradka ma yaqaanin filosofarada iyo kuwa kale, waayo Rabbigan baanay aqoonin, Rabbiga noocaana baanay garanaynin. Saa daraaddeed cid ay tala saartaan ma hayaan. Waxaa yaqaano qura tala saaradka nooca kana ciddii Rabbi taqaana subxaana wa tacaala, bisifaatihi alculaa baratay. Qur-aankuna in badan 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 buu inoo sharxayaa oo Ilaahay isugu keen sharxayaa asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo awooddiisa, oo ina leeyahay fatawakal cala Allah wa cala Allahi fatawakkaluu, cala Allahi tawakalna huwa araxmaan. Yani in badan badan baa Ilaahay ina baraya bismihi araxmaani araxiim aw ilcaziiz araxiim inaynu ku tala saarano. Qul huwa rabbi laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu wa ilayhi mataaba, kulu shayin haalikun ila wajhah, watawakal cala alcaziiz Alraxiim aladi yaraaka xiina taquum. Sifaadka Rabbi haddaynu baranno waxay noqonayaan inaynu tala saaran karno, waayo cid aanad aqoonin awooddiisu intay leegtay, cilmigiisu intuu leegyahay, naxariistiisa iyo kalgacalku dadka u qaba intuu leegyahay, dhimrintiisu intay leegtay, cafwiisu intuu leegyahay, ma tala saaran kartid. Qof aanad garanayn wakiil kama dhigan kartid. De qofka aad wakiil ka dhiganaysaa waa inuu noqdaa qof aad garanayso. Rabbi baad tala saaranaya markaad tidhaha waa inaad Rabbi barataa. Laba, waa inaan Rabbi kalsooni ku qabnaa.
Inuu isagu dunida maamulo, inuu risqa bixiyo, inuu samaawaadka iyo cirkaba isagu iska leeyahay. Saddex, waxaynu u baahanay inaynu baranno cajsiga bini aadamka. Naftaada inaad garato. Nafta bini aadamku mahma ay caqli badantay, xoog badantay, kan badantay, waa daciifa un. Haddana cid kalunbaad u baahantao ku gargaarta. Kama maarantid rabbigii ku abuuray marnaba. Cidda ducfiga naftiisa arki kari waaya kibir baa qaada, tala saaradkana way ilaabaan. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagnaa baa Ilahay leeyay. Bini aadamku wuu qooqaa marka uu arko maxay? Inuu deeqtoomay. Laakiin haddaad ogtahay inaad deeqtoomaynin intaad nooshahay, rabbigaaba tala saaranaysa. Bini aadamku hadduu kibro, Ilaahay ma tala saarto. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii kii yidhi, rabbi ma tala saaran. Waxaad u baahannahay marka waxyaabaha tawakulka kordhinaya waxaa ka mid a inaynu garanno tawakulka fadligiisa. Oo maxaa fadligiisa ka mid ah? Waxaa ka mid a kow, Ilaahay inuu kugu fillaanayo, fa huwa xasbu. Waxaa ka mid a fadligiisa in Alla ku jeclaanayo, in Allaha yuxibu lmutawakiliin. Kuwa Alla jecelyayna dee Ilaahay ma cadaabo. Maxaa tawakulka inoo diidane hortaagan? Kuwa aan sheegay cagsigooda. Kow, jaahilnimo, Ilaahay oo la garan waayaa waxay keenaysaa in tawakulkaagu liito. Laba, naftaadu aad ku kadsoonto iyo waxoogaaga xoolaha ama caafimaadka ama caqligo aad isbiddo waxay keensanayaan inaad ku kadsoontid. Saddex, basharka Ilaahay ka sokeeya oo aad iyaga ku tiirsato oo aad tidhaahdo kuwan baa wax walba kuu qabanaya, waxay keensanaysaa inaad Ilaahay ku tiirsigiisa ilowdo. Afar, adduunka oo aad jeclaato oo aad isa siiso waxay keensanaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ilowdo. Idan tawakulku wuxuu ka mid yahay maqaamaadka ama boosaska diinta ugu sarraysa ee qofka mu'minkii uu baahaya inuu si dhaba ula yimaado. Waxyaabaha tawakulka xumeeyana waxaa ka mid a ba'saysiga iyo tatayurka iyo waxa la.